Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu eegi doonaa imtixaankii geographiga ee 2023. Marka waxa waa kii 2023 weeyaan. 2 saacadood baa lagaga shaqeynayaa iyo 10 daqiiqo lagu akhriyayo. Waayahay, imtixaanku wuxuu ka kooban yahay sagaal page sidii la garanaya weeyaanoo waa 20 su-aalood multiple choice questions oo 40 marks ah iyo 60 direct questions. Marka eeg, qaybta koobaad baan ka horan doonaa, waa multiple choice questions. Ay su-aasha koobaad waxay ku yidhahdeen: Which one of the following is the world's major primary activity and biggest employer? Keeba primary activity inta soo socda? Primary activity horta activitieska human ku qabto, human activitieska eeg, human activitieska waxaad odhan jirteen saddex baad qaybin jirteen. Human activities saddex baad qaybin jirteen. Waxaad odhan jirteen mid la yidhahdo primary human activities baa jira oo waa asaasigii kale. Primary human activities waxaa ka mid ah agriculture ka mid ah, sheekh, waa asaasi weeyaan baa la yidhahdaa. Wala wuxuu ugu horreeyay biniaadamku ku kacay waa primary agriculture, primary activities baynu odhan doonaayo. Agriculture waa kow ka noqonaya. Sidoo kale waxaad odhan jirteen secondary activities baad odhan jirteen. Secondary activities waxay ahaayeen qolooyinka la yidhahdo warshadaha iyo waxa industries, waa secondary iyagu, oo markii wax laga soo saaray dalagii ayaaba haddana laisku sii dayay in lasii casriyeeyo. Therefore waa secondary, raw materials baa laga faa'iidaysanaya, warshad baa la halinaya. Way qayb saddexaad waxaad odhan jirteen tertiary baad odhan jirteen. Waxqabadka saddexaad baad odhan jirteen tertiary. Tertiaryga maxaa ka mid ahaa? Tertiaryga waxaa ka mid ahaa tourism waxa la yidhaha, dalxiiska iyo waxa. Markuu humanku sii kibray ayaabuu u sii gudbay maxay? Activity saddexaad oo dalxiisa. Wuxuu qurxiyey natural environments buu qurxiyey. Kadib waa kan ka dhigay meel loo dalxiis tago. Therefore iminka primary activities baynu weydiiyey, maxaynu goobaynaa talo meel ay agriculture ku jirto inuu eeg waa zero oo farming. Waa ereyga farming iyo ereyga agriculture waa the same weeyaan. Okay, su-aasha labaad waxay ku yidhahdeen the cultivation of crops only, qodashada la qodanaya crops oo keliya, either food iyo non food crops, kuwa la cunayo kuwa la cuninba, maxaa loo yaqaanaa? Horta ereygan crop erey Greega baa u dhigmo oo la yidhahdo arable. Markaa crop iyo arable baa isu dhigma. Therefore waxaad odhan doontaa waa arable farming baad odhan doontaa. Sorry, su-aasha saddexaad waxay ku yidhahdeen according to the input, marka loo eegayo inputka, farming are classified into. Horta kaalay, farmingka waxaynu u eegi jirnay qaybo kala duwan. Mar waxaynu u eegi jirnay deegaanka oo waxaynu odhan jirnay qaar waa maxay? Waa sedentary, waa joogta, qaarna waa shifting baynu odhan jirnay. Mar waxaynu u eegi jirnay waa runtii inputkanu u eegi jirno. Qaar waxaynu odhan jirnay waa kuwa la geliyey in yar, waxa la dhageynaya dhaqaale yar, dhulkuna dhul weyn buu ahaa, waxa soo baxaya u yaraa. Therefore waxaynu odhan jirnay kaa extensive baynu odhan jirnay. Eeg hadda, waa dhul weyn laakiin inputka la gelinaya wuu yari. Therefore yiildka ama wax soo saarka soo baxayana ee u yaraanaya. Iyo mid labaad la odhan jiray intensive aynu u qaybinay. Intensive xataad xasuustaan dhulkaa yaraa, small land buu ahaa, laakiin maxaa la gelin jiray? High input baa la gelin jiray. Haddii high input la geliyo meel yar, yiildka soo baxaya ka waran ama wax soo saarka soo baxaya? Wax soo saarka soo baxaya inuu badan jiray. Marka according to the input, intensive iyo extensive baa loo qaybiyaa baynu odhan doonaa. Waaye, su-aasha afraad: which of the following is good example of non renewable energy sources? Non renewable waa kuwii aan la soo cusboonaysiin karin, yacni kuwii marka mar la isticmaalo aan mar laba la isticmaali karin. Marka eeg, the wind energy waa tamarta dabaysha. Dee tamarta dabayshu ma dhamaato. As long as ay dabayli jirtaba iyadu waa xaadir weeyaan. Markastoo dabayl la heli karo waa xaadir. Solar energy intay qoraxda jirtaba waa xaadir, ma dhamaanayso. Hydroelectric power intay biyo jiraanba waa xaadir baynu odhan doonaa. Laakiin yaa dhamaanaya? Coalkaa dhamaanayo. Markaad mar shidato waa inaad mid labaad soo iibsato, sheekh. Okay, su-aasha shanaad: all are the advantages of solar energy. Advantageskiisi baa lagu qori doonaa. Marka disadvantage yar baa meesha ugu daraya. Exceptigaas waxay la micno tahay keebaa disadvantage, keebaa ka duwan. Marka ugu taxo advantageska, keebaan advantageska ka mid ahayn baad goobabi doontaa. Horta available in all parts of the world, yes, waa runtiiyo cadceed way ka jirtaa adduunka oo dhan de, waa laga heli karaa, qof kasta wuu heli karaa adduunka jooga, ha yaraato cid inta uu ka helaya ama ha badnaato. Somaliland haddaad joogto 12 saacadood baad heshaa, sheekh. Caalamka qaarna meelaha qaar baa helaba maxay? 2 saacadood keliya. Therefore horta laakiin hala kala yaraado, laakiin waa available, waa la heli karaa. Waaye clean and environmentally friendly, yani wax pollution ma keenayso. Haddii cadceedu pollution keenayso, ilaa iyo dee Nebi Aadan markii dhulka la keenay berigaasuu dhulka baabi lahaaba. Waayahay, marka environmentally waa friendly iyo population pollution, afwan, pollution ma keenaan. Waayo, waxaan odhan doonaa waa inexhaustible source of energy, ma dhamaadaan, waa renewable baynu odhan doonaa. Taasina waa sax. Laakiin taa ka waran low energy production? Energy soo saaraysa wuu yar yahay. Been cad bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa disadvantage bay noqon doontaa, disadvantage. Therefore iyadaynu gobaabi doonaa. Saddexda kale waa advantages. Su-aasha lixaad waxay ku yidhahdeen the type of communication, nooca communicationka ee use isticmaalaya the combination of sounds, signs and pictures. Eeg hadda warya, waa maqalkii iyo muuqaalkii. Aragtada signskuna waa calaamadihii. Maqal iyo muuqaal ba haddaad maqasho, audio kugu soo dhaco. Magac haddaad maqasho, audio kugu soo dhici doona. Muuqaal haddaad maqashana, visual baa kugu soo dhici doona. Therefore waxaynu odhan doonaa waa audio visual communication baynu odhan doonaa. Waay, audio waa maqal, visualna waa muuqaal. Maqal iyo muuqaal baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha toddobaad: which one of the following types of international trade, kuwan soo socda keebaa ah nooc ka mid ah international trade?
Kee baa ku sax noqonaya nooca international trade-ka ee ka jira Somaliland, Djibouti iyo Ethiopia? Marka wuxuu ku yidhi, which one of the following types of international trade, kan soo socda ee international trade kan soo socda, keebaa ku saxa the exchange of goods, isweydaarsada alaabta maarkasa, and services, iyo adeegyada, among Somaliland, Djibouti, Ethiopia? Waa saddex dal. Haddii meesha wadamo badan soo galaan, many countries, waxaynu odhan jirnay waa maxay talow? Multilateral baynu odhan jirnay. Multi, ereyga multi waa many, lateral waa sides, geesyo badanaynu odhan jirnay, waa xidhiidh geeso badana baynu odhan jirnay. Eeg hada, multilateral trade baynu odhan jirnay, multilateral trade. Eeg hada sheekh, multilateral trade meesha ka eeg, kuma jiro. Waxaa ku jira bilateral trade. Ereyga bi waa maxay? Waa two weeyaan, only two countries buu dhexeeya kaasi bi. Marka waa xidhiidhka laba geesoole baa la dhahdaa, xidhiidh laba geesoole. Markaas inaguna saddex wadan baynu haysanaa, Somaliland, Djibouti iyo Ethiopia baynu haysanaa. Therefore multilateral meesha kuma jirtee, multicultural baa ku jirta. Taasaad gobaabi doontaa markaa. Sorry, su-aasha sideedaad waxay ku dhahdeen, the type of government of Somaliland is. Somaliland waad garanaysaan oo haddaan imika ku geeyo warqadda xagga ugu sareysa, wuxuu ka oran doonaa waa republic. Yani republicna waad garanaysaan, waa dowladda soo doorata maxay? Shacabke. Waa dowladda ay soo doortaan shacabkeedu. Marka waa dowladda republic. Therefore sidoo kale waxaynu odhan doonaa waa democracy, oo Jamhuuriyadda Somaliland waa dimuqraadiyad baynu odhan doonaa. Ya walow ay tahay inay ka waantoobaan, haddana waa form of democracy bay u jirtaa, waa dowlad dimuqraadiyad, laakiin waa republic oo madaxda waxaa soo dooran doona maxay talow? Shacabkii baa soo dooran doona. Su-aasha sagaalaad, the total population of Kenya, total populationka Kenya, yani populationka guud ee Kenya 2009-kii waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 38.6 million weeyaan. And it is total land area, dhulka uu ku fadhiyo Kenya, markaa xaddiga dhulka ku fadhiyo Kenya waxa weeyaan buu ku yidhi 576076 kilometer square buu ku yidhi. Waa 576,076 kilometer square buu ku yidhi. Waay, intaas inoo jooji. Xagga waxaad ku haysataa maxay? Populationkii guud iyo dhulkii guud ee Kenya. Kow idhe. Waaye, qaybta dambe baa akhriyada waa if haddii buu ku yidhi 26.1 million of the total population is rural, haddii 26.1 milyan ka mida populationku, yani populationka aynu soo sheegnay, ay yihiin rural, reer miyi, beeraley, xoolo dhaqato ay yihiin, isla markaana 45,200 oo kilomitir square ay degan yihiin dadkaasi, oo shan boqol oo afar oo 45,200 ee kilomitirba la cultivate garaynayo, la qodanayo, muxuu noqon doonaa maxay? Agricultural density. Su-aashaasaa muhiima. Okay sheekh, agricultural density berigii aad yareereedeen form two-gii waxaad odhan jirteen agricultural density wuxuu leeyahay total rural population kabaad odhan jirteen. Total rural population waa dadka maxay? Reer miyiga oo loo qaybiyey maxay? Total land cultivated, inta wax laga beero. Total, sorry, total land cultivated baa odhan doontaa. Total land cultivated waa inta dhulka la beerto weeye. Okay, eeg hadda, agricultural density wuxuu leeyahay dheh, labadan tiro keebaynu qaadanaa? Ma waxaynu qaadanaa 38-ka milyan oo populationkii Kenya oo dhan, mise waxaynu qaadanaa talow 61.1 milyan, 26.1 million, 26.1 million of the total population is rural baynu qaadan doonta, maadaama formulada ku jirto maxay? Rural population. Therefore rural population wuxuu ku siiyey 26.1 million. Marka 26.1 million waxa weeyaan waa 26,100,000 weeyaan. Haddaad bedesho, 26,100,000 weeyaan caadiyan markaad bedesho. Oo dee eeg, isu eeg adeer, 21.6 soo maha? Haddaad ku dhufato dee iyo million baa ogsiiyey. Millionkan waa eray, marka millionkuna tira ahaan waa zero, waa one iyo lix zero baa la dhahaa million. Marka one iyo lix zero haddaad ku dhufato, zeroyadaasoo dhan waxay la tegi doonaa xabad one mid la tegi doonaa, inta kaga soo raaci doonaa. Marka 26,100,000 buu noqon doonaa. Waaye, total land cultivated, inta la cultivate gareeyay imse weeyaan? Dee intii way ka faa'iidaysteen baa la weydiiyey. 45,200 kilomitir bay deganaayeen. 45,200 ba cultivated bay ka dhigeenoo way cultivate gareeyeen. Waxaad u qaybin doontaa markaa 45,000 iyo maxay? 45,200 oo kilomitir baad ka dhigi doontaa oo kilomitir square. Intaa yar markaas ku qaybiso sheekh, waxaa kuusoo bixi doonaa 577.32 baa kuusoo bixi doonaa person per kilogram baad odhan doontaa, per kilometer square, per kilometer square baad odhan doontaa. Marka eeg hataa dee qof point three ma jiro moogti. Therefore waa soo duubaa tiradan oo 3.2 baad ka dhigi doontaayo, 577 kaas baad qaadan doontaa. Marka waa maxay talow? Waa D-da baynu odhan doonaa, waa D-da. Sorry, waaye, su-aasha 10aad waxay ku weydiiyeen, are all causes of mortality, waa qaar ka mid a waxyaabaha keena dhimashada. Ka dhimashada dee waa qadar Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ummadiisa ku fulinaya, laakiin maxaa keeni karaa oo cause noqon karaa? Asbaab maxaa noqon karaa? Wuxuu ku leeyahay asbaabta ugu weyn waxaa noqon karaa early marriage. Early marriage ma dhaba? Hadduu qofka hore u guursado miyuu dhimanayaa sheekh? May, wax scientific proof oo taa loo hayaa ma jirto. Therefore iyadaa beenaba ma keentay iyadu mortality, except baa laynagu yidhi. Xaggaasan kasii garanaa wade. Wars, dagaalo hadday dhacaan, dhimasho way keenaan. Famine hadday dhacdo, gaajo ya way keentaa dhimasho. Accident hadduu shil gaari dhaco tusaale ahaan, wuu keenaa dhimasho. Laakiin maxaan keenayn talow? Early marriage kaasaan keenayn, oo early marriage waa waxyaabuhu insaanku dhiirigeliyay bay ka mid tahay. Okay, which of the following minerals is non metallic?
Keebaa non metallic ahayn? Iron waa metal, nickelna waa metal, goldna waa metal. Potash baad noo goobabi doontaa. Potash oo maxaya? Waa potassium carbonate, sheekh. Waay, su-aasha 12aad: A mineral substances must satisfy all these conditions except. Haddii aad maqasho mineral substance, walaxdaas waa mineral baad maqasho, waa inay qancin karto conditionskan hoose, shuruudan hoose. Shuruudan hoose marka laga helo ayuun bay noqonaysaa maxay? Mineral. Laakiin shuruudda waxaa laga reebayaa saddex un weeyaane, except mid baa laga reebi doonaa, mid baa khalad ku noqon doonta, taasaan soo saarayna. Marka must be crystalline solid baa la yidhi. Exactly, waa inay noqoto crystalline solid. Oo sheekho, crystalline solid physicskana waad ku aragtay maa filaya. Crystalline solid waxa la isku yidhahdaa saddex un baa la isku yidhahdaa crystalline solid. Waxaa la yidhahdaa ionic baa la isku yidhahdaa, ionic compounds ayaa la yidhahdaa crystalline solid. Covalent waxaa la yidhahdaa crystalline solid. Ma arkaysaa? Metaliskan waxaa la yidhahdaa maxay? Crystalline solid bay leeyihin baa la odhan, ayaabay noqonayaan baa la odhanaya. Oo ereyga crystalline baa ina tusaya maxay? Particlesku inay arrange garaysan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa the particles are in a regular and repeating pattern baa la yidhahdaa. Hab is soo celcelinayo habaysan bay leeyihin particleskoodu. Waaye, horta waa inay crystalline noqdaan, waa kuu sheegay, kow waa sax. Must be artificially created, must be waxa waajib inay noqdaan artificially created, inuu biniaadam sameeyey. Sheekada mineralska adduunka saaran yaa intee buu biniaadamku sameeyey? Inta kamiyaan min Allahi ka iman. Deefa xabada way naga goobaabi doontaa, waa khalad baad odhan doontaayo. Bini aadam waxba ma sameeyo, wuxuu sameeyaa waa wax yar baa la dhahdaa. Marka waxaa adduunka mineral saaran oo dhan bini aadam baa sameeyey lama odhan karo, sheekh, artificial maaha. Waayahay, marka xaggaasaan kaga tegaynaa, kuwa kale ma akhriyayna, bidii maadaama aynu helnatii aan doonaynay. Su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi: which of the following is not function of soil? Kuwa soo socda keebaan ahayn shaqooyinka ay qabto carradu? Waxaan ka mid ahayn dee soil facilitates plant erosion. Ya waxay dedejiyaanay keenaan buu kuleeyahay, fudeydiyaan soil erosionka. Soil facilitates plant erosion, cafwan, kadaa sheekh, taas waa khalad. Plant erosionka ma dedejiyaan, maba keenaan bad wala iyagaa plantkii haynaya. Eeg bid hata ku eeg. Soil support roots and keep them upright buu ku yidhi. Way taageeraysaayo, way taagaysaa, way qumaysaa geedkii. Waaye, soil provide plants with essential nutrients. Essential nutrients kana waa laga helaa, waa runtii. Soil provide air, airtii bay provide garanaysaa iyo hawadii, oxygentii, for gaseous exchange between roots and atmosphere buu ku yidhi. Therefore tan baa meesha ugu khaladsanba. Inta kale waa shaqooyinkii ay qaban jireen, ay qaban jirtay carradu. Waay, su-aasha 14aad: which country is leading in fish catching in the Northwest Pacific region? Waa form 3 waxaa la odhan jirtay Northwest Pacific region haddaan maqasho. Eeg hadda, Northwest Pacific region iyo Southwest baa kala jira. Therefore Northwest baa haddaan maqashan Japan bay ahaa jirtay. Waa Japan dhulkeedu waa dhul waxaynu odhan jirnay agriculture aan ku habboonayn oo dhul highland isla markaana aan wax laga beeri karin bay ahaayeen. Therefore major primary activity ay qaban jireen waxay ahayd kalluumaysiga ay noqon jirtay, oo waana waddanka ugu badan ee marka la joogo North West Pacific regionka soo qabta kalluunka ee kalluumaysta. Japan baad odhan doontaa markaa. Waayo, su-aasha 15aad: the system that involves regulation number of animals or wildlife in a specific area is. Waayo, systemka la halmaala controlka number of animals, systemka la halmaala controlka la controlayo ama la regulate garaynayo number of animals, tirooyinka ama xaddiga xayawaan ama wildlife ee duurjoog in a specific area, goob gaaro markaa ku xakameynaya, maxaa la odhan doonaa? Eeg sheekaalay, horta xakameynta la xakameynayo wildlife waxay odhan jirteen, wildlife animals waxay odhan jirteen wildlife control and management bay odhan jirteen. Wildlife and control management ka qayb yar baa soo hoosgeli jirto, la yidhahdo maxay? Custodial management. Custodial management marka iyadaad goobaadi doontaan. Okay, su-aasha 16aad: factories that attract urban settlement in Somaliland include. Waxyaabaha soo jiita urban settlementska Somaliland marka joogo maxaa ka mid ah? Marka urban settlement waxa weeyaan waa magaalo degsiimeedka weeyaan. Imka tusaale ahaan meeshaad Hargeysa ka degeyso sababteeda ugu gurtaa waa maxay? Imka tusaale ahaan dadka Jigjiga doonayso kale waa off. Sorry, su-aasha 16aad waxay yidhahdeen: factories that attract urban settlements in Somaliland include. Waxyaabaha soo jiitay in magaalooyinka la dego waxaa ka mid ah. Eeg imika sheekh, markaad doonayso inaad magaalada ka yar inaad intood xaafadda degantay ka guurtaan aad meel kale u guurtaan, maxaad tixgelisaan? Qofka muslimku waxa ugu weyn uu tixgeliya waxa weeye meeshaas horta masaajidka intee u jirtaa. Idan waxaa doonaya in salaadihii jamac lagu ilaaliye. Marka taa la helo, waxa la eegayaa waddo ma leedahay, waddo ma leedahay. Waxa la eegayaa meeshu ma waa maxay, meeshu ma towers baa ka dhisan mise kama dhisna? Hadday towers ka dhisan, radiation bay soo deynaya, ka carara la odhanaya. Ma arkaysaa sheekh? Marka waxyaabahaasoo dhan aynu tixgelina waa maxay? Waa waxyaabihii dabiiciga ahaa ee environmentka laga helayay. Therefore waxaanu tixgelinaa inagu physical factors baynu tixgelinaa. Markaan Somaliland joogno, physical environmentka ayaa baynu tixgelinayo, waxyaabaha duleed baynu eegnaayo. Su-aasha 17aad: the three figures bearing if 247. Haddaba bearingaas hadduu yahay buu kuri 247.5 degree correspond with one of the following compass bearing, which one is it? Waxa uu u dhigmaa yeah, one of the following compass bearings buu u dhigmaa. Bearingadan soo socda buu u dhigmaa mid ka mid ah. Which one is it? Waa noocee? Horta waxaa ku siiyey xagasha ayaa lagu siiyey oo ah maxay? 247.5 degree. Kadib waxaa lagaa doonaya adigu directionkii caadiga ahaa baa lagaa doonaya compasska. Waay, waxay samiiran jirteen waxaan yar loo yaqaano bearing ayaaba samiiran jirteen. Okay, bearingku xagashaas ka bilaami jiray north weeyaan, waa 0 iyo 360 weeyaan.
Waa north. Sanaa loo socon jiray waa east oo 45 degree bay bartaasi noqon jirtay. Bartan waa 90, bartaas waa 180. Bartan waa maxay talo? South westigaas waa 225, bartanna waa 270. Inaga waxaa la weydiiyey 247 baa la weydiiyey. 247 miyaanu u dhaxayn 225ka iyo 270ga? Therefore meelahaas ku dhacayaa baynu odhan doonaa, meelaha ayaaba ku dhacayaa baynu odhan doonaa. Waay, haddaba meelahaas maxay noqon doontaa? Xaggan waa south west. South westigii baa looga sii kacay west, oo waatan westigii dee. Xaggan W baa ku qoran, W daas waa west weeyaan. West baa looga sii kacay. Marka miyaynu noqonin west south west buu noqon doonaayo, waa south west west looga sii kacay. Marka waa south, waa west south west bay noqon doontaa. Waay, okay, su-aasha 18aad. Waay, wuxuu ku yidhi one of five topographical regions of Somaliland, shanta ugu caansan marka la eegay physical topographiga ama kala sarreynta dhulka Somaliland. Waxa haddaba the most populous, ka ugu dadka badan waa maxay? Ka ugu dadka badan waad garanaysaan oo waa oogada weeyaan. Waa oogada, waa dhulka aan highland ahayn, sidoo kale lowland ahayn. Marka oogada baad dooran doontaan oo Hargeysa waa ooga sheekh. Waay, marka iyagaa ugu dad badan. Su-aasha 19aad, the solar system consists of, solar systemka ama qorceedku wuxuu ka kooban yahay dee cadceed iyo planets buu ka kooban yahay. Marka waxaynu odhan doonaa waa the sun buu ka kooban yahay and the planets buu ka kooban yahay, cadceedda iyo meerayaasha. Su-aasha 20aad, the lowest layer of the atmosphere to the earth is, layerka ugu soo hooseeya dhulka marka jooga atmosphere wuxuu noqon doonaa ka inoogu dhow inaga loo yaqaano maxay? Troposphere noqon doonaa. Waay.